Kalama ahan, waa circle-ka ah inay waalidka un mar walba saxsan yihiin oo owlaadii ay qaldan yihiin. Maya, waalidkaba qalad wuu ka dhacaa. Waalidkaba waa bini aadan. Qaladka ugu yar oo ka dhici kara waalidka waxay tahay ilmihiisa qeylo uu ku qeyliyo. Marka ilmahaaga haddaa ku qaylisid, qaladkaaga number one qiro, number two raaligelin ka dhiib, sababtoo bini aadan baa nahay, especially hooyooyinka. Marmar waxaa jirta isku buuqsanna, ilmihiina wax kaa rabaan kuydi. Marka qeyladaas aa kula dhacaysid, markaasita aa ku qaylinaysid, ayagii waxbay u dhimaysaa, laakiin adigii lagama. Waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn inay wax u dhimayso. Waxaa laga yaabaa isla maalintaas haddaadan raaligelin dhiibin inaad maalinta ku xigtaad iska hilmaamtidbo, laakiin ilmahan wax ma hilmaamaan. Qaladka ugu weyn aan anaga sameynaynana waxay tahay, waalidiinteena qaarkood aan sameynana waxay tahay, ilmaheenii baa waxaan ula dhaqmaynaa sidii annagii oo kaleeto. Ilmahani annaga isku mid manihin. Annaga wadankii baa kusoo kornay. Anaga haddiina lasoo dhihin xataa "I love you", haddiina lasoo dhihin xataa "I'm sorry", haddiina lasoo dhihin xataa "I'm proud of you", still waa ognahay waalidiinteen inayna jecel yihiin. Waa ognahay inay waalidiinteen, muxuu ahaayo, wax xumaan noo quurin. Waalidiinteen anaga waa jecelna, waa ciseynaa, laakiin owlaadaanayta Maraykanka ku dhashay extra-daas bay rabaan. Waxay rabaan inaa maanta dhan tirahda "I'm proud of you". Waxay rabaan inaa tirahda "I love you". Waxay rabaan inaa, muxuu ahay, encouragement aad siisid. Hadday ilmihii imtixaankii sida aa rabtay aynan ka gaarin meel, ha ku qeylinin, niyadda ha ka jabinin. Waxaad tirahda, "Hooyo, you know what, it's fine, you're gonna do great next time." Ilmahanayta encourage badan bay u baahan yihiin. Encourage badan ayaa siin kara waaye? Waalidkii baa siin karo. Ilmaha qeylada hortood lagu qeylanayo wax inay ka dhinta maahane wax uguma kordhiso. Marka ilmaha waxaa isku daydiin inaad qeylada ka yaraysiin. Hadday qalad kaa galaan xataa, intaa tartiib u yeertid, lacalla xataa hadaaba tira, let's say bo bini aadan baa nahay, ilmahaaga day ku maqli waayan, waa ku qeylinaysaaba. Laakiin haddaa ku qaylisid, waxaad samaysaa inaad raalli noqo aad tirahdid, aad tartiib intaa ula fariisatid, "Hooyo, ina adig ku maqla waa jeceshahay. When you ask me, haddaa waxay weydiisatid inaan ku maqla, wixii kuu sameeya waa rabtaa, soo maahan? Haa. Then how about anigana inaa markaa wax ku dhaho daa oo waxaana sameyna ku dhaho, aad imaqashid?" Ilmihii markaa si naxariis le wuxuu ugu explain garayso, wallaahi bilah tallaahi way ku fahmayaan. Laakiin qeelo haddaa wixii ugu sheegtid, maskaxdooda ma gelayso, mentally waxbay u dhimaysaa iyagii. Adiga for example iska soo qaad, adiga maanta inta qof si naxariis le wax kuugu sheegay iyo si qof kugu qeeliyo, keebaa qaadan lahayd wuxuu kuu sheegay? Kan sida naxariista la kuugu sheegay mase kan kugu qeyliya? Obviously kan naxariista kuugu sheega baa qaadan lahayd. Marka ilmaha waa dhalo, waa inaa la dhooro, especially ilmahaneeto oo western countryyaasha lagu dhalay, Yurub iyo Maraykanba meelay noqoto, waa inaa la dhooro ilmahaneeto. Acceptanceka hadday guriga ka heli waayaan, hadday guriga attentionka ay rabeen hooyadii aabihii ay ka heli waayaan, banaankay ka raadsanayaan. Birita kamaale in la sasabtaa laga yaaba qof oo ay arkaan ku dhahayo "I am proud of you, I love you." Intii ay rabeen inay adig kaa maqlaan, qof kale hadday ka maqlaan, qofkaas ay ka maqleen bay raacayaan. Marka make sure ilmahaaga inaa mar walbo aa niyadda u dhistid, aadan niyadda ka jabinin, aa si naxariis loola hadashid. Haddaa ku qaylisid, aad raali noqo tiraahdid, ku dhahdid. Wallaahi oo bilaah tallaahi, ilmahaaga haddaa si naxariis la ula hadashid, wallaahi bilaah tallaahi, naxariistaasita waa ka helaysaa. I swear, baan manii sheegayay. Laakiin qeelo badan inay ayagii wax u dhinto maahane wax kuuma tarayso. Waxaa gaaraysaa heer oo qeelasaa u qaylinaysa, u qaylinaysa, u qaylinaysa, ee la qabsanayaan qeeladii, ee berito qeeladaasita ee waxba ka dhimaynin. Qeelada ha kuu noqoto weaponka ugu dambeeyo inaad qaylisid. Ilmahaaga waxaa bartaa inaa indhaha kala hadashid. Markaa banaanka joogtiin, haddaad wejigaaga expressionkaaga ha bartaan. When they're doing something wrong, wejigaaga ha ka arkaan expressionka aad rabtid inay joojiyaan. Qeelo wax ma tarayso. Marka please, waani baryaa. I know waalidiinteena annaga waxay nagu soo koriyeen, sorry inaanan la oranin un annagii qaldannahay, oo haddaa xataa hadashid oo lagu dhahay caasi baa tahay. Marka let's break the circle oo ah inay waalidiinta un saxsan yihiin ee owlaadi qaldan yihiin. Waa haddaa rabtid inay owlaadaadii ku fiicnaadaan. Ilaahay hanoo asturo. Kole Ilaah unbaa wax asturi karo. Anaga waxaa awoodna ma lahan, laakiin anaga waxaa awoodnaa inaan dadaalno. Ilaahay wuxuu ku dhahay, Dadaal, anna waan ku caawinayaaye. Marka aan dadaalno, wax aanan ku dadaalno inaan ilmihii attention aan siino, ilmaheena aan waqti gelino. Ilmahaaga la saaxiib, la sheekeyso. Wallaahi bilah tala, ilmaha confidence haddaa ku abuurtid, aad la sheekeysatid, aad la saaxiibtid, aad mar walbo, yacni anaga ilmaha marmarka qaarkood waxaa ula dhaqanaa, wallahi bilah, dadkeena qaarkood like, oo cunug yar waaye, muxuu kala ogyahay baa lagu leeyahay. No, I am sorry, adiga haddii saas lagula soo dhaqmay oo lagu dhihi jira cunugii cunug yar waaye, maxay kala og tahay? Kuwaaneeta wax way kala ogyihiin. You have to level up with them. Levelkooda inaad noqotid waaye saas. That's the only way aad ku korin kartid. Haddaada levelkooda noqonin, ma aragtay, wallahi bilah tolahi, ma korin kartid. Levelkoodana see ku noqon kartaa? Waa inaad la saaxiibtid oo la sheekeysatid oo ula dhaqantid sida qof weyn camal. Marmar go-aanka ayaga la qaado, weydii, la fadhiiso: "Hooy, waxani maxaana sameynaa? What should we do it?" Dheh. I know dad badan waxay soo leeyihiin oo dhaqan gaaleed ee wadaa bada, laakiin it's not dhaqan gaaleed, it's how it's supposed to be. Ilmahaaga ha ula dhaqmin inay waxba ahaan. Ilmahaaga waxaa ula dhaqantaa inay qiimo leeyihiin, qiimo u yaal. Okay, confidence geli, niyadda u dhis. Waa haddaa rabtid inay owlaadaadii ku wanaagsanaadaan, ay kula sheekaystaan, ayna wax kaa qarinin. Laakiin haddaa rabtid inay owlaadaadii ay banaanadaas ka raadsadaan acceptance iyo, muxuu ahaayo, attention, dee khasaaradaas adi unbay kuu taalaa. Marka I really, really hope inta yartaa maantaytan ii sheegay inaad, muxuu ahaayo, ka fikirtiin, aad qaadatiinna. Kheyr baan ii rajeynaya. Ilaahay owlaada hanoo asturo. Wadan xun baa joognaa, wadan xun baa joognaa, wallaahi bilaahi. Owlaada haddaada gacanta saana ugu haynin, way kaa farbaxsanayaan. Marka dadaala intaad dadaali kartiin, inta kaleetana Ilaahay baan ku daynay. Qafuururaxiim asaa ah, asaa og wixii roon iyo wixii xun. Marka Ilaahay hana xifdiya mar walbane. Ilaahu awlaadii xifdi, Ilaahu awlaadii xifdi, Ilaahuna astur, Ilaahu anigana iyo astur, ayagana astur. Intaas yaafkaaga ka bixin. Asalaamu calaykum, kheyr baan ii rajeynaya. Haddaa wax xunii dhahayna igalaali noqda.